Dhaweyta ee sheekha Allah u naxariistay aan aaskiisa waan gaadhay, alxamdulilah. Anigu waan dul joogsaday oo u igartay oo gacantaasaan ka dhunkaday oo weliba gacantu sidaa iigu dhegay oo qur-aankaan ku dul akhriyey. Qur-aanku yidhi igu dul akhri qur-aanka maqashii. Maalintaas 2 cisho kadibna markaa uu intiqaali doonaa. Maalmahaas aan sheekha u tagnay sakaraadkiisii iyo aaskiisii Ilaahayna waafajiyey. Ilaahay wuxuu qadaray xaram almaki habeen salaat alcishaa qaarigii ugu sawdka quruxda badnaa xaramka Maka uu Sheekh Ismaaciil, Allaha u naxariistee, Ramadaan walba cimrada markaan tagno ayuu sheekhu igu odhan jiray: "Xuseenow, Cabdalla Aljuhani, qaariga Cabdalla Aljuhani habeenka uu taraawiixdana tujinaayo," buu sheekhu igu odhan jiray, "maba dareemo 23-ka gooray dhammaatayba." Qaarigii uu qur-aankiisana sheekhu ku raaxaysan jiray ayaa wallaahi salaat alcishaa'i intuu xaramka inagu tujiyey ayuu salaat aljanaasiisiina ku tukaday. Markaasaa hayaa u sheegay Sheekh Ismaaciil inuu Cabdalla Aljuhani ku tukaday maanta ayaa u sheegay baa in qabrigiisina Ilaahu ka dhigay maqbaratu macalla. Maa dahabna malaha 25 sano ku dhowaad anugu waan la socda sheekha, 27 sano ku dhowaad. Xaramkaana Ilaahay waa na geynayey, sanad walba Ilaahay wuu na geyn jiray tabaaraka wa tacaala. Wuxuu igu odhan jiray: "Maqbarada han ziyaarana macalle ina mari, Ummuna Khadiija ha soo booqan." Ramadaanka oo kulul ayuu duhurkay kaxayn jiray. Markaasaan odhan jiray: "Sheekh, halka waa mar kalaan marayna caawa haddaan marra ka waran?" Markaa buu odhan jiray: "Xilliganaa la furaa oo janaasadaasaan raacaynaa, xilliganaa zaxmad yar ina geli." Markaan galleen u soo ducayna buu odhan jiray. Raggii hore caarifiinta Ilaahay yaqaana waxay odhan jireen: albaabka magaalada Maka laga soo galo waa Ummuna Khadiija, ninka maqbarada aana soo ziyaarin, bay odhan jireen, Maka ma soo gelin, bay odhan jireen buu yidhi. Halkii buu Ilaahay ka dhigay qabrigiisii. War baa ka hadhay maanta sheekheena, Ilaahay ha u naxariisto, amiin dhaha. Khayr badan baa Ilaahay sababtiisa ku dhaqaajiyey oon markhaati ka nahay. Innaguna waan soconnaa, waan dhimanaynaa, waan ka tegaynaa adduunyadan. Maxaan la tegaynaa? Maxaan la dhimanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa waa diin, insha Allah dhahada. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa waa iimaankii camalka saalixa. Qofka waxaa lagu qiimeeyaa waa hadda qofku diin.
Waxaan laakiin u banbaxay iminka waxa weeyaan sheekheenii Sheekh Maxamuud Sheekh Ismaaciil, sheekheenii tabliiqa, raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica, oo geeriyooday ayaan isleeyahay haddii Ilaahayd ma kelmaddii abaalka iyo kugu waajibnayd inaan ka daba idhaahdo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Awalan horta waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga Allah u nuuriyo sheekha, qafar Allahu, Ilaahay sheekha dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay khaatimadiisa Ilaahay qabriga Allah ha u nuuriyo, qabrigiisa rawdata min riyaad aljanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo. Acmaashii saalixeed iyo dacwaddii wixii uu qabtay Ilaahay subxana wa tacaala mutaqabal Ilaahay ha uga yeelo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Intaasi waxa weeyaan waa ducadii maxay toolay sheekheenna, jahla alfa khayr. Sheekh Ismaaciil anigu markii koowaad ee noloshayda aan arkay waxaan ku arkay Gabiley baan ku arkay isaga oo dacwad wada oo xer Hindi iyo Bakistaani waxay hayeen garan maayo anigu iyo koox dhan isaga oo wata oo dhuubanoo sheekhu qurux badan yahay oo garhmadoobe ah, sidaa iminka u dhuubnaa oon weli u dhuubnaa. Taariikhdana waan idiin sheegina, aadna ha u yaabin ah. Waa 75-kii, 75-kii ayuu sheekhu Gabiley noogu yimid isaga oo xer wata. Markaa qolooyinkii Hindida iyo Bakistaanidii baa afkoodii af Urdu afkaa ku hadlay, waxay ku hadlayeen ma af aanan garanayn bay ku hadleen beriga. Sheekhaa tarjumay, markaa sheekhaa tarjumay, Sheekh Ismaaciil baa tarjumay hadalkii. Da waa taqaanaa markaa tabliiqa shaqada markaa tarjumada la dhammeeyey maxaa ku xiga? Ha tashkiil. Yaa baxaya buu yidhi, yaa baxaya. Salaad casar bay ahaydoo Gebiley bay ahaydoo roob baa da'ayo, dhulku waa qurux badnaayo. Awowgay baa salaadana tukiyey, Sheekh Maxamed Yare ayaa halkan fadhiyona tukinayey. Anna rukni yaroo halkaa ku yaalla ayaan ku jiray. Markaas intaan gacanta taagay baan ku uri: "Sheekh, Anaa ku raacaya. Sheekh waa 75, 1975. Hada aad uma weynin hadda ogaada, 1975. Markaasuu sheekhu igu yidhi, Sheekh Ismaaciil raxmatullaahi calayhi raxmatan, Alla qabriga ha u nuuriyo, markaasuu igu yidhi, "Baasaboor baad wadataa?" Weligay ma maqal baasaboor. Markaasaa ku, "Sheekh, baasaboorku waa maxay?" Markaasuu awowgay baa hadlay, Sheekh Maxamed Yar. Markaasuu, "War waxba garan maysida, fadhiiso waryaa, fadhiiso." Ilaahay baan ku dhaartay, bismillaah, wallaahi baan ku dhaartay, imikoon idiin warramayo, Sheekh Ismaaciil weli waa i hor jooga.